Kani waa geedka ugu yaabka badan ee aad ku arki kartid adduunka. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay geedkii ugu horreeyey ee uu aadamuhu barto. Wuxuu ku yaalaa hal deegaan oo ah jasiiradda Suqadra. Dheecaankiisu wuxuu ka samaysan yahay dhiig oo marka aad aragtid qacda horeba waxaad moodaysaa dhiig bini'aadam. Waxaa laga qoray dhigaallo badan, laga yidhi orahyo tirabeel ah. Dadka qaybtood ayaa aaminsan inuu yahay geed markiisii ugu horraysay ka soo baxay meeshii uu ku daatay dhiiggii Haabiil, oo ahaa qofkii ugu horreeyey abid ee uu dhiiggiisu dhulka ku daato. Waxaa loo adeegsadaa caafimaad ahaan oo lagu daaweeyaa cudurrada qaybtood, halka dhinaca kalena ay jiraan dad u adeegsada sixirka. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku eegi doonnaa geedkan loo yaqaano geedkii dhiigga labada walaal ama geedka Haabiil. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina oo Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Geedkan ayaa ah geed naadir ah oo laga helo hal meel adduunka oo dhan. Meeshaasina waa jasiiraddan u dhow xeebaha Caluula ee Suqadra oo ay hadda gacanta ku hayaan Yemaniyiintu. Jasiiraddan ayaa marka laga yimaado inuu Alle ku galladay cimilo deggan iyo sidoo kaleba deegaan kulansaday qurux iyo xayawaanno ay naadir tahay in adduunka intiisa kale lagu arko, ayaa haddana waxa uu la gaari yahay geedkan oo ay sannad kasta boqolaal kun oo qof u dalxiis yimaadaan sidii ay u arki lahaayeen. Dadka wax ka qora ayaa tilmaama inuu ka mid yahay geedihii ugu horreeyey ee ka baxa dhulka xilligii Nebi Aadam calayhi salaam. Caleemaha geedkan iyo sidoo kaleba jirridiisa marka aad jeexdid waxaad arkaysaa inuu ka imaanayo dheecaan midabkiisu casaan yahay. Maahan casaan oo keliya, balse sida dhiigga oo kale u adag oo aad xinjiro moodid. Waxayna dadku ku fasiraan in uu geedkan ka baxay isla goobtii uu ku dilay Qaabiil walaalkiis Haabiil, maadaama uu ahaa dhiiggii ugu horreeyey ee ku daata dhulka, si geedkani uu ilaa maalinta qiyaame calaamad ugu ahaado gefkan uu geystay Qaabiil, sababna u noqday in ilaa maanta ay dadku islaayaan. Iyadoo laga duulayo sheekadan oo ah sheeko la iska sameeyey, ayaa lagu ladhay geedkan magacyo dhowr ah, sida magaca geedkii Qaabiil iyo geedkii dhiigga walaalaha. Waxaaba jira kuwo u bixiyey geedkii Ibliis, oo ay ula jeedaan in Ibliis uu ahaa kan ku kallifay Qaabiil inuu dilo walaalkiis Haabiil. Sidoo kale magacyada geedkan ayaa waxaa ka mid ah magaca geedkii jinka, oo waxaa jira dad aaminsan in geedkan ay ku hoos taallo boqortooyada jinku, taasoo ka dhigtay kuwo badan oo ka mid ah kuwo u adeegsada sixirka iyo gargaar weydiisashada jinka, waxayna adeegsadaan caleemaha geedkan marka ay samaynayaan sixirka iyo wixii la mid ah. Aynu u soo noqonno maaddada casaanka ah ee aynu soo sheegnay in jirridda iyo caleemaha geedkan uu soo daayo. Sida aad uga jeeddaan muuqaalkan, dheecaankan ayaa u eg sida dhiig xinjiroobay, waxaana loo bixiyey magaca Darako. Baaritaanno cilmiyeysan oo lagu sameeyey ayaa lagu ogaaday in maaddadan ay leedahay faa'iidooyin dhowr ah, sida daaweynta dhaawacyada soo gaara jirka, dabiibidda maqaarka iyo sidoo kaleba daweynta gubashada uu sababo dabku. Xilliyadii hore faraacinta ayaa adeegsan jiray maaddadan, iyagoo ogaaday faa'iidooyinka caafimaad ee ay leedahay ka hor inta aan la gaarin tiknolojiyadda casriga ah ee maanta wax lagu baaro. Faraacinta ayaa qadarin jiray maaddadan, waxayna u adeegsan jireen kabidda iyo dabiibidda dhaawacyada soo gaara ciidamadooda marka ay galaan dagaal, taasoo ka qayb qaadan jirtay inay dhaqso u bogsadaan. Intaasi kuma joogsan, balse waxay bilaabeen inay ku beertaan Masar si safarkii dheeraa ee ay uga soo doonan jireen geedkan jasiiradda Suqadra ay u soo koobaan. Geedkan ayaa sidaynu soo sheegnay ka mida geedaha ugu naadirsan caalamka. Wuxuu joogaa qiime ahaan malaayiin doolar, waxaana hadda laga helaa jasiiradda Suqadra oo keliya. Jasiiraddan Ilaahay ku galladay khayraad aan dhulka intiisa kale oolin, xeebo ka soocan xeebaha kale qurux ahaan, shimbiro, xayawaanno iyo geedo aan adduunka intiisa kale laga helin ayay la gaar tahay. Geedkanina waa mid ka mid a mucjisooyinka laga helo Suqadra oo keliya. Intaasi ayaynu ku soo gebagabeynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.